Shirkan quruxda badan leh ama xafladan aynu kusoo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee dalladda. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha xukuumadda ka socda oo aanan magacyadooda halka ku koobi karin. Way ku mahadsanyihin siday nooga soo qayb galeen. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha ururadii SONYO oo ay ugu wen yihiin Barwaani iyo Khadro kale ayaan iyagana si gaara u salaami lahaa. Waxaan jecelahay inaan laba qodob kusoo koobo hadalkayga. SONYO waa platform ay leeyihiin dhalinyarada Somaliland oo ay ku tababarteen in ku dhow 5000 oo dhalinyaro. Waxa ay fursad ay isku bartaan u abuurtay baan isleeyahay tirada dhalinyarada Somaliland ugu badan ee istaqaana ee gobollo iyo degmooyin kala duwan ku kala nool. SONYO ma aha platform siyaasiya ee waa platform dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeeya. Horumarka dhalinyarada waxaa ka mid ah in ay dhalinyarada Somaliland helaan meel ay aragti iyo fikir isku weydaarsadaan. Howlaha u yaalla dhalinyarada ama dalladda SONYO waxaa ka mid ah, waad ogtihiin in si siyaasiyana farabaas laynoogu hayo oo dhalinyaradeenii lagu kaxaysanayo waxyaabo ay u arkaan inay kusoo bixi karaan. Tusaale ahaan, SONYO waxaa laga rabaa in ay samayso platformkii ay dhalinyarada Somaliland ku muujin lahaayeen goonisutaanka Somaliland. Maalin walba in Heritage noo yeedho waxa ceebay ku tahay jiritaanka SONYO, ay ceeb ku tahay oo ay dhallinyaradeenii intay kaxayso ku sawirto kuwo kaloo aan isku damiir ahayn. Taa waxaan usoo jeedin lahaa guddoomiyaha cusub, waa inaad qorshaha inoogu darto halkii aynu si qurux badan ugula doodi lahayn oo aynu dhallinyarada Somaliland u abuuri lahayn kuwo ku dhiiran aragtidooda. Waa qodob. Qodobka labaad, SONYO waxaad moodaa qofku markuu koro dee cadow badan buu yeeshaa iyo saaxiibo badan. Marmarka qaar way naga yara bariiqataa, laakiin kuma kala tagto SONYO. SONYO saddexdii goor ee ugu dambaysada tartan adag baa dhex maray, laakiin weli way wada joogtaa SONYO. Waxay calaamad u tahay sida ay Somaliland isula disho una heshiiso. Intaasoo goor bay isdishay Somaliland, laakiin ma kala tagto. SONYO waxay ka abuurantay fikirkii wanaagsanaa ee constructive-ka ahaa ee Somaliland ka dhalatay ayay iyaduna ku abuurantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa guddoomiyaha cusub in uu hoggaankii sidii hore si ka wacan oo energy cusub leh uu u wado. Waana wareegto SONYO, taariikhu baa ka hadhow. Qof kasta, shalay Cabdicasiis Siciid Saalax baa joogay, taariikhdu ka tegay. Maanta Cabdicasiis baa jooga, taariikh kaluu ka tegay. Waa la isweydaarinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii dadka qaar ay hadalkayga deg deg iyo qalad u yar arkaan, oo ka raaligelinaya. Waa mahadsantihiin.